Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Boorama oo horkacayo duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, xogayaha fulinta dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash iyo maayir ku-xigeenka Boorama oo ay wehelinayaan shaqaalaha dowladda hoose ayaa subaxnimada hore saaka bilaabay howlgallo ballaaran oo jidbanayn ah, kaasi oo kor loogu qaadayey bilicda iyo quruxda magaalada Boorama. Howlgalkani ballaaran ayay saaka bilaabeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Boorama ayaa waxaa soo ku haya howlgallo jidbanayn ah oo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen dowladda hoose Boorama. Ugu horreyn, halkani waa jidka isku xidha magaalada Boorama iyo jaamacadda Camuud, waxaana maayirka magaalada Boorama oo halkaasi ka bilaabay jid toos ah oo isku xidhi doona jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, iyadoon la filaya in xukuumadda Soomaaliya halkaasi ka hirgeliso bridge isku xidhi doona jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada saaka ay bilaabeen dowladda hoose Boorama iyo ujeedada looga leeyahay howlgalladaasi.
Halkan maanta sida idiin muuqata waa waddo main u ah halbowlaha magaalada Boorama, caasimadda. Waa waddadii isku xidhaysay jaamacadda iyo magaalada Boorama. Way kala go'naydoo waa ogeydeen. Tanuun maahee 100 waddo oo saa u kala go'an baa jira. Dadweynaha halkaa maanta aan joogno deggan ee leh ee beeralayda waa mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen ay u ajiibeen awaamiirta dawladda iyo wanaagga. Maanta howlgalka aan wadnaa kan waddooyinka magaalada lagu saarayuun maaha bannaanka. Intii gudaha aan ku mashquulsanayn een berende duminayna ama kabarjaa duminaynay, waxa soo xidhmay waddooyinkii magaalada ka bixi lahaa ee hadhow magaalo meel dhulka ay u fidi lahayd. Labada howlood baan isgarab wadnaa maanta. Magaalada gudaheegana howlgal baa laga wadaa, xogayihii iyo meyer ku-xigeenkii iyo waxa wada shaqaalihii, intayadii kalena xaggana u soo baxnay. Hawshaas waa hawl laga midaysan yahay. Ballantii aan qaadnayna waa fulinaynaa, dhaawac kastaa nagu soo gaadho. Mid baa saaka markaan ka soo baxay wartii hore lagu dhaawacay meeska days dantaa dadka waa u dhimanaynaa. Taasaa idin ballan qaadaynaa, wixii aan sheegnayna waanu ka dhabaynaynaa, waanu fulinaynaa hadduu Ilahay dhaawac kastaa nagu soo gaadho.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhismaha bridge isu xidhi doona magaalada Boorama ee jaamacadda Camuud iyo taliyaha saldhigga bariga Boorama, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Nin walba waa arkayaa waddadii Camuudeed halkay ka soo baxday. Waa waddo toosan, qurux badan, 30 mitira. Marka waxa weeyaan waxaan cashar uga dhigaynaa dadweynaha Somaliland ee kale ama degmooyinka kale ama gobollada kale, waa inuu shaqeeyo sharcigu. Waayo markuu sharcigu shaqeeyo wax walbay qurux badnaanayaan.
Raxiim, kolley waad arkaysaan waddada quruxdeeda iyo qiimaheega, injineerkuna uu soo sheegay qaabka loo wado. Kolley waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baa marka hore mahadleh, marka xiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Kaahin oo ku ballan qaaday ilaaba ilaa waa la fulinayaadii uu kaga dhabeeyey oo uu ku fuliyey awoodda Allah iskale ee uu ku fuliyey kartidiisa. Allaha noo kadbo.
Annagu waxaan nahay dadkii beerahan ka mas'uulka ahaa. Maamulka wanaagsan iyo wixii danta guud wanaajinaysana diyaar baanu nahay. Quruxda magaaladu annakay noo sharaf tahay.
Si kastaba haatee, dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa howlgallada ballaaran ay fuliyeen maalmihii ugu dambeeyey waxa uu qayb ka weyn ka qaadan doonaa kor u qaadida bilicda quruxda Boorama, iyadoona howlgallada maanta ay salka ku hayeen in jiingadaha waddooyinka soo gaadhay laga raro, isla marhaataana loo raro goob ku habboon. Mustafa Caraale, Saab TV.